Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka siyaasadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadanayno ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan hore Xasan Firimbi ayaa weerar xoogan ku qaaday Madaxweyne Xasan, isaga oo sheegay qof aan haysan Jubbaland iyo Puntland, saaxiibadii isaga soo dhisay aan haysan oo aan haysan raggii JSP la aas-aasay, sidee ayuu rabaa inuu Soomaaliya doorasho qof iyo coda uga qabto? Wuxuuna sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku fashilmay hogaaminta dalka oo ay tahay in dalka doorasho uga qabto.
Maanta ninkaan Puntland haynin, Jubbaland haynin, Somaliland haynin, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre oo dad uu xigaya wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaad doorashada soo saarayay saaxiibadiis ahaa aan haynin, Odawaa iyo Sanbaloolshe saaxiibadiis raggii soo dhisay labada teerame garabkiisa fadhiyey soo gar fadhiya aan haynin, Maxaas Ibn Qori iyo Aadan Yabaal oo Shabaab xilliga laga saaray oo tigid dib looga qabsaday maanta dul fadhiya ee taangiye intuu safo Lafta Gareen oo JSP ku-xigeenkiisa ahaa
weeraraya.
Weeraraya. Waxa meesha ka socda waa lecas, isma dhehaysa wax normal ah ayaa meeshan ka jira, laakiin ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh.
Wasiir Falagle oo ka mid ahaa wasiiradii Galmudug ayaa isaguna shaaca ka qaaday in uusan jiri karin siyaasi beesha Hawiye kasoo jeeda oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor istaagi kara miiska wadahadalka, xilli dhowaan la ogaaday Golaha Mustaqbalka Soomaaliya garabka samata bixinta oo siyaasiyiin beesha Hawiye kasoo jeeda u badan ay iska diideen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadahadalada inuu kusoo biiro, iyaga oo sheegay in Farmaajo nin fawdo badan uu yahay, dhibaatooyin uu geystay intii xukunka uu joogay oo siyaasiyiinta qaar uu u geystay, sidaas daraaddeed inuu guddi soo dirsado oo keliya ayay dalbadeen.
Lagu leeyahay hebel iyo hebel waxay yidhahdeen Farmaajo mis nala fadhiisa. Ma Farmaajo adiga ku baryaaya? Waa nin Soomaali ah, waa nin Daarooda, adoo Hawiyaha ma Farmaajo miisu diidi kara? Gaalna kaa yeeli mayso, musle kaa yeeli maayo. Haddii Ilaahay ku roo yahay, wiila Hawiyaha Farmaajo u diida, Ilahay xaqiisna ma aha. Madaxweyne Soomaaliya soo maray, adaa u shaqeeyey, adaa dadkaaga u laayey, adaa magaalada u qalqalgeliyey. Asaga haddii Ilaahay ku roo yahay shaatigiisu waa u nadiif. Carada ay kuu qabaan hadda dadka aad kaa seexan waaye codka siinaya.
Barnaamijkan sidoo kale waxaynu ku eegeynaa kursiga guddoonka Golaha Shacabka oo Villa Soomaaliya ay ka fiirsanayso qofka ay rabto inay geyso, iyadoo xildhibaano mucaarada ay diyaar garoobeen oo ay leeyihiin qofka villada ay wadato meesha lama geenayo ee qof xildhibaanada oo dhan isku wadi kara ayaa la doonayaa in meesha la geeyo. Soo dhawaada daawadayaal. Haddii ay tahay markaagii kugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada Xidigaha Tube. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay. Aan badino saliga nabigeena Maxamed ee sharafta badan, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee. Aynu ka horumarnee xildhibaan Xasan Firimbi oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaankii muddo xiloodkooda uu dhammaaday 14-kii Abriil 2026 ayaa wareysi xasaasi ah wuxuu siiyey warbaahinta Geedfadhi. Xildhibaanka ayaa ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo waddada uu ku socdo inaysan qurux badnayn. Wuxuu sheegay dalkan meesha laga keenay iyo meesha maanta la marsiinayo in kaaf iyo kala dheeri ay tahay. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud iyo qorshayaasha uu wado inaysan shaqayneyn, uu Xasankaba isku arkay inuusan madaxweyne ahayn, sidaas daraaddeed dad badan uu lumiyey Xasan, cid ka dhagaysanaysa Soomaaliya ayaan madaxweyne ka ahayna inaysan jirin ayuu sheegay xildhibaanka.
Maanta ninkaan Puntland haynin, Jubbaland haynin, Somaliland haynin, Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Kheyre oo dad uu xigaya wareeggii labaad iyo wareeggii saddexaad doorashada soo saarayay saaxiibadiis ahaa aan haynin, Odawaa iyo Sanbaloolshe saaxiibadiis raggii soo dhisay labada teerame garabkiisa fadhiyey soo gar fadhiya aan haynin, Maxaas Ibn Qori iyo Aadan Yabaal oo Shabaab xilliga laga saaray oo tigid dib looga qabsaday maanta dul fadhiya ee taangiye intuu safo Lafta Gareen oo JSP ku-xigeenkiisa ahaa
weeraraya.
Weeraraya. Waxa meesha ka socda waa lecas, isma dhehaysa wax normal ah ayaa meeshan ka jira, laakiin ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh Soomaali unbuu dhibka ku dheerayni mooyaane, wuxuu rabaa hadday hirgelayaan dad waaweyn buu ku hirgelaa. Tusaale ahaan waxaa laga sheegaa inuu dhaho waxa meesha ka socda waa lecas, isma dhehaysa wax normal ah ayaa meeshan ka jira, laakiin ani waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh.
Soomaali unbuu dhibka ku dheerayni mooyaane, wuxuu rabaa hadday hirgelayaan dad waaweyn buu ku hirgelaya.
Haddaba daawadayaal, in badan oo ka mid ah xildhibaanadii mucaaradka ahaa ee garabkan hadda la magac baxay baarlamaanka xorta oo kale fikirkan way qabaan.
Tusaale ahaan, waxaa laga sheegaa inuu dhaho
Xasan inuu isku wadi waayey JSB dii, inuu Damu Jadiid isku wadi waayey oo Soomaali uusan isku wadi karin fikir ah ayay aaminsan yihiin. Laakiin inuusan kala jecleen ayaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dad ay ka tagaan iyo inay dad u yimaadaan iyo in la caayo iyo in la ammaano midna, xukunkaas inuu gacanta kusii haysto oo keliya inuu doonayo ayaa muuqata. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa uu ku ekaa 15-ka May, marka loo fiiriyo dhaartii uu dhaartay, wuxuu aaminsan yahay 15-ka May 2027 ka hor inaysan doorasho dhaceen, islamarkaana doorasho hadda ay socoto, doorashada socotana ay tahay qof iyo cod. Doorashadan qofkay codka ee socotana natiijadeeda waa la wada arkay. Wixii ka dhacay Koonfur Galbeeda la arkay, wixii ka dhacay Muqdishona waa la arkay. Laakiin dowladdii iyadiyaa guddigii samaysatay, iyadiyaa doorashada qabanaysa, iyadiyaa ciidanka adeegsanaysa, iyadiyaa dhaqaalaha haysata. Marka waxay ku tilmaameenba mucaaradka waxaas oo dhan wax macno gaar ah oo hadda soo kordhi kara inaysan jirin ayaa loo arkaa. Waxayna soo jeedinayaan Xasan inuusan wadankan burburin oo sharciga haddii isaga jeebka uu ku ritay dadkao dhan ay jeebka ku ridanayaan. Waxayna dad badan soo jeediyeen Xasan Sheekh Maxamuud in xoog meesha looga soo saaro. Dad kale waxay qabaan in aragtida ah wadahadal in lagu wajaho, beesha caalamka culaysi la saaro, laakiin ama beesha caalamka ha booqdo ama cid kale ha booqdee, Xasan inuusan waqti kale ku luminayn mucaarad ayaa muuqata. Ileen mucaaradkan shalay isagaa oday u ahaa, isagaa la shaqaynayay, isagaa wax walba u abaabulayay, isaga ayaana hadda soo gabagabeeyey oo warkooda dhanba inuu meel iska dhigay ay muuqataa. Isla wararka mucaaradka ayaan ku guda jirnaaye, dhowaanahan waa tii la maqlayay mucaaradka dhexdooda khilaafa ka jira, gaar ahaan golaha samata bixinta oo golaha mustaqbalka qeybka ah oo ay u badan yihiin siyaasiyiin Hawiye kasoo jeeda, Habar Gidir iyo Abgaal. Ayaa waxaa dhacday in la ogaaday in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay yidhaahdeen haddii wadahadal aan la furayno Xasan Sheekh Maxamuud, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo meesha ma soo fariisan karo. Farmaajo goonigiis waxa uu raadsado, haddii axsaan aan u sameyno guddi ha soo dirsado oo hanugu soo darsado, laakiin Farmaajo socda nooma soo istaagaya meesha. Sheekh Shariif oo kale hadda Farmaajo dagaal kalama dhexeeyo. Maalmo ka hor ayay shir jaraa'id wada qabteen, dowladdii cambaareynay, laakiin raggan kale ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre iyo Maxamed Xuseen Rooble lama tusi karo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, aad bay isku hayaan. Marka wasiir Falagle ayaa arrintan ka hadlay oo sheegay siyaasi Hawiye ah oo Farmaajo ka hor istaagi kara miiska wadahadalka inuusan jirin haba yaraatee.
Lagu leeyahay hebel iyo hebel waxay yidhahdeen Farmaajo mis nala fadhiisa, ma Farmaajo adiga ku baryaaya? Waa nin Soomaali ah, waa nin Daarooda, adoo Hawiyaha ma Farmaajo miisu diidi kara? Gaalna kaa yeeli mayso, musle kaa yeeli maayo. Haddii Ilaahay ku roo yahay, wiila Hawiyaha Farmaajo u diida, Ilaahay xaqiisna ma aha. Madaxweyne Soomaaliya soo maray, adaa u shaqeeyey, adaa dadkaaga u laayey, adaa magaalada u qalqalgeliyey. Asaga haddii Ilaahay ku roo yahay shaatigiisu waa u nadiif. Carada ay kuu qabaan hadda dadka aad kaa seexan waaye codka siinaya. Ma intaad Xasan disho ama tuurto adiga lagu dooranaa? Farmaajo ma nin baa ka afgaaban? Ma nin baa ka hadal dabacsan ka hadalkiisu? Never. Haddana bal fiiri waxa aragtay baa dhacay. Qab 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 qab. Hadba isbaar dhigo, hadba dadil, hadba dhaaro. Haye, waxaa tihiin? Waxaan nahay isbedel doonka, haye, Badbaado Qaran. Haye, oo yaa tihiin? Hawiyaan nahay. Xagga u socotaan? Dowladdan ridayna. Awo dadka kale? Annagaa wakiilo ah. Wara wakiil uma noqon karti, wax waa qabiil. Yaa raggi? Maya, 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 waxaa waaye waxaas ma jiraan adikaa qabi. Markii adduunka soo dhex galay dagaalkii ka bacdi oo Maraykan yimid oo Turki yimid oo cid walba yimid, Siciid Deni telefonku dansada, Madoobena waa dansada. Meeshaa waxaa ka soo baxay Farmaajo oo keligiisa qarash gelin, dad caayin, cidna waxu dhibin, soo istaagay. Sheekh Shariif u tegey, wuxuu yidhi: laba madaxweynana, kanna Xasanna aan u yeero, saddexna iyo beesha caalamka oo aawe haddii Ilaahay kuu roo yahay Badbaado Qaran.
Waxaa weeye brotocoolka. Anu waxaan ahay madaxweyne Soomaaliyeed, aan soo noqdo, adiguna soo noqdo, Xasanaha dubaya Shariifkii nimankii aawo magaaladii ay duqeeyeen, aawo 3da sane ay dowladda lugaha ku dheganaayeen, aawo wakiilka dadka aheen horu gacantu qabsada, aawo miranaayo laa madaxweynahana Abujaziira, aawo Abujaziira. Waxay ku soo baraarugeen shir la qabaqaabinayo international soo qalaa gaal saddex geesoodaho, labada madaxweyne hore iyo madaxweyne Xasan, ganaf ganaf ganaf, xagga warad, xagga warad, xagga warad, wallaahi saaxiibaan, wallaahi ma adaa diidi karaa lagu leeyahay. Hebel iyo hebel waxay yidhahdeen Farmaajo mis nala fadhiisa, ma Farmaajo adiga ku baryaaya? Waa nin Soomaali ah, waa nin Daarooda, adoo Hawiyaha ma Farmaajo miisu diidi? Ma diidi kar, see ugu diidi? Qabiila 4.5 leeyahay.
Haddaba daawadayaal, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Turkiga xiriir weyn ayaa ka dhexeeya. Turkigana markii buuqaas ay arkeen dib ayay u dhigeen muddo toddobaad ah wadahadallo ay ka dhex furi lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka dhexdooda. Marka xiisadaas ayaa saameyn ku yeelatay wadahadallada oo maalmihii aynu kasoo gudubnay la doonayay inay si rasmi u furmaan, inkastoo Turkiga markasta loo arko in xiriir toosa uu la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ayna rabaan in Xasan ay kursiga kusii hayaan. Kursiga golaha shacabka ee guddoonka baarlamaankana Villa Soomaaliya waxay rabtaa qof ay maamulan karto inay geysato, laakiin xildhibaano mucaarad ah ayaa ku hanjabaya haddiiba baarlamaanka dib loo furo inay ka shaqeyn doonaan qof villada ay wadato inaan meesha la geynin ee meesha la geeyo qof ay xildhibaanadoo dhan wataan oo xildhibaanadu isku wadi karaan. Inkastoo baarlamaanka muddaxileedkiisa uu dhammaaday oo xildhibaanadii mucaaradka ah weli ay iska mushaar qaataan, haddana waxay yidhaahdeen haddii baarlamaanka la furo waan tegaynaa, fowdadiina meesheedu ay ka bilaabanaysaa. Xasan iyo Xamse waxay wataan meeshan kama shaqaynayo. Aadan Madoobe ayay ku tilmaameen in uu lugooyay baarlamaanka, qof kale oo baarlamaanka lugoynayna ma qaadanayna ayay leeyihin. Marka markastaahi laakiin villada waxay wadato in ay soconayaan ayaa loo arkaa. Saadaad Caliyow iyo wasiir madaxaana furan ayaana hadda ah labada shaqsi ee aadka loo hadalhayo in midkood la geyn doono ee guddoonka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Gaar ahaan waxay u badan tahay Cabdulqaadir Maxamed Nuur, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda oo madaxana furan loo yaqaano, in la geyn doono kursiga golaha shacabka ee federaalka ah ee Soomaaliya. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa tabinta barnaamijkan oo aad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii ay tahay markaagii kuugu horeysay ee muuqaalkeena uu kusoo gaaray, ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mahadsanid.